Shirkan jaraa'id oo Muqdisho maanta ay ku qabteen madaxda ugu sareysa shirkadda BECO ayay kaga hadleen qiimo dhimis ballaaran oo shirkaddu u sameysay macaamiisheeda. Ujeedka qiimo dhimista ayay madaxda shirkaddu shirkooda jaraa'id ku sheegeen inay kala qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed culeysyada dhaqaale ee uu sababay cudurka COVID-19 iyo soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Cali Maxamed Kaariye oo ah madaxa howlgelinta shirkadda BECO oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sharaxaya qaabka shirkadda BECO u sameysay qiimo dhimistan ballaaran iyo sida culeysyada ay ula qaybsanayso shacabka Soomaaliyeed.
Keenaan jaraa'id ee maaragta aanu kaga hadlayno qiimo dhimista ay samaynayso shirkadda BECO. Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hada kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maaragta in shirkadda BECO ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maaragta fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maaragta lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maaragta saameeyey oo COVID-19 ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maaragta ku sameeyey, maaragta wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maaragta ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maaragta tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda BECO ilaa xilligii la aasaasay waxay maaragta samaynaysay qiimo dhimis maaragta isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya, inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowatt uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowatt noqon doonaa. Laga bilaabo 1da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda BECO. Waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambeysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaaladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito. Waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah ayaanu siinay. Mar walbana waxaan shirkadda BECO ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato social maarata waxyaabaha bulshada loogu deeqayo oo maarata looga qayb qaadanayo culeysyada had iyo jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkeenna, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Cudurka COVID-19 dadka uu ku dhacay ayay wasaaraddu ku sheegtay inay gaarayaan 436 ruux, iyadoo dadka u dhintay cudurkaasi lagu qiyaasay 23 ruux. Shirkadda BECO ayaa ka qayb noqotay shirkadaha u istaagay taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee la qaybsanaya culeysyada dhaqaale uu keenay COVID-19, iyadoo shirkadda maanta ay sheegtay in qiimo dhimis ballaaran ay u sameysay si culeysyada dhaqaale ula qaybsato shacabka Soomaaliyeed adeegyada koronto ay bixiso shirkadaasi. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.